Jamaahiiray, muuqaalka idiin muuqda waa Jenaraal Ayuub oo hogaaminaya ciidamada Daraawiishta ee Puntland. Geesyada Daraawiishta ee Puntland ayuu hogaaminayaa. Halka uu ku sugan yahay waa degmada Ballidhindhin ayuu ku sugan yahay. Jenaraal Ayuub wuxuu helay ducadii Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadku wuxuu ka dhigay janan. Janannimadii ayuu ku naalloonayaa, janannimadii ayuu ku naalloonayaa. Yacni waa nin tolkii anfacay, dowlad deegaankiisa anfacay, Soomaali oo dhan anfacay. Raggii ay isku xilliga soo galeen Jenaraal Ayuub oo uu lambar wanka miidiyaha ay isku xilliga soo galeen ama kaga horreeyey, sida Daahir Calasow, waxuu ku mashquulsan yahay yacni xaliimooyin buu ku kala dhex jiraa. Isku dirka xaliimooyinka, qoysas dhiman dhisan dumintood ayuu ku mashquulsan yahay. Sidoo kale Shiine Coley oo ay Kabtan Ayuub isku beel yihiin, ilaan markii Daarood laga soo tago Harti bay wada yihiin. Aftahanimadiisa iyo markuu miidiya joogay, Shiine Coley tolkii wuu u hiilin waayey, tolkii wuu u hiilin waayo. Argixisada SNM buu la saftay oo ilaa caawadan aan hadlayo wuxuu huwan yahay calankii SNM buu Shiine Coley huwan yahay. Xataa tolkii hadday dagaal qaateen oo suldaankiisi uu dagaal qaatay, ilaa hadda inuu yacni afkiisa ugu hiiliyo tolkii Shiine Coley, yacni Ilaahay uu garansiin waayo. Marka yacni Jenaraal Ayuub raggii dhiggiisa ahaa waa ragga noocaas, qolol bay ku xidhxidhan yihiin. Isagana maanta geyiga Soomaaliyeed meeshii uu tago dhan waa laga soo dhaweynayaa. Heer wuxuu gaadhay ciidamada geesyada ee Daraawiishta ee Puntland ee cidhib tiraya argagixisada Daacish, ka cidhib tiraya buuraha Calmadow iyo buuraha Galgala, in yacni taliyo looga dhigo oo uu hogaamiye u noqdo. Heerkaasuu gaadhay, heerkaa ayuu gaadhay Daahir Calasow. Waxaan ognahay wuxuu ka soo jeedaa dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug waa tii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor iyo Fiqi ay yidhaahdeen argagixisada Khawaarijta ayaan ka cidhib tiraynaa. Xataa ma imaanin, laguma casumin, lama xusuusanin, ciidamada kaalay guubaabi lama odhanin. Yacni jenaraalka raggii ay xifaaltanka warbaahinta lahaayeen ama miidiyaha isku xilliga soo galeen inaan barbar dhigno, yacni isbarbardhig aan ku samayno way mudan tahay. Qolalkii ay ilaa waagaa ku xidhnaayeen isagu uu ka soo baxay bay weli ku xidhan yihiin. Dowlad goboleedyadii ay ka soo jeedeen yacni way maamuusi la'yihiin. Maxaa loo maamuusi la'yahay? Waxaa loo maamuusi la'yahay waa dhaqanka dumar. Nin 24 saac gabadh dabadeed ka sheekaynaya, heblaan soo qarxiyey, heble waxaweye naaskeeda ma aragtay, heble kubkeeda siduu u yaallo, saasaan sameeyey, Xaliimaa xaggan martay, Xasan baa sida yidhi ku mashquulsan. Ma cid baa ciidan hogaami dhahaysa? Marka Daahir Calasow iyo Shiino Coley marnaba lama tartami karaan Kabtan Ayuub. Yacni waxay kala yihiin faras iyo dameeraha, farqiga u dhexeeya ayaa u dhexeeya. Waa niman uun iyaga shilinkooda fiirsada, halka Jenaraal Ayuub uu ka shaqaynayo danta guud, la dagaalanka argagixisada. Ilaa ninka maanta argagixisa la dagaalamaya, ama Puntland ha kula dagaalamo, ama koonfurta Soomaaliya ha kula dagaalamo, ama kililka shanaad ha kula dagaalamo, ama Jubbaland ha kula dagaalamo, waa nin ummadda Soomaaliyeed wax waxtar uleh hayo weeye, hawl waxtar u leh nin hayo weeye. Marka Kabtan Ayuub hawl muhiima oo madaxda Soomaaliyeed looga baahnaa ayuu hayaa. Isagoon yacni aan darajada jananka gaadhin ayay garaadada ama isimada dhaqanka ee beesha Daarood u garteen in uu janan uu yahay ayay u garteen. Waana midda keentay in uu furimaha hore dagaalka uu ka dagaalamo oo uu argagixisada Daacish uu karbaasho, argagixisada Daacish uu karbaasho. Marka yacni waa la kala hadhay, habeen iyo maalin bay kala noqdeen. Raggii ay warbaahinta soo wada galeen habeen iyo maalin bay kala noqdeen. Xataa annagu haddii aan nahay beesha Ogaadeen, haddaan xoogaa maalmihii hore ee uu ra'iisul wasaaraha karbaashayey ee uu marxuum lahaa haddaan muxuu ahay mucaaradnay Kabtan Ayuub, hadda wixii waa iska daynay, maadaama Jubbaland uu garab istaagay, Sayid Axmed uu garab istaagay, Daaroodnimada uu ka shaqaynayo. Waxaan ogaanay annaga inaan khaldanayn oo naanaysta uu bixiyey Kabtan Ayuub uu ku saxnaa, uu ra'iisul wasaaraha u bixiyey ayaan garowsannay markaan aragnay iririsamka iyo sida yacni Urur Samaale ay u doonayaan in maamul goboleedka Jubbaland ay mijo xaabiyaan. Markaan aragnay waxaan garowsannay eraygii xataa uu u bixiyey ra'iisul wasaaraha Inuu eray xaqiiqa ahaa. Oo maxaa xaqiiq ka dhigay? Waxaa xaqiiqa ka dhigay Xamse beesha Daarood buu kursiga ra-iisul wasaaraha ku matalaa. Beesha Daarood, Soomaali ileen 4.5 ayay wax ku qaybsatay. Beesha uu wax ku matalo wax uu u qabtay ma jiro. Xamse intuusan ra-iisul wasaare noqonin, beesha uu ka soo jeeday Daarood laba dowlad goboleed bay Soomaaliya ku leeyihiin, Jubbaland iyo Puntland. Waxaa soo kordhay dowlad goboleed horle ayaa soo kordhay, waa SSC. Waa dowlad goboleedka Soomaaliya ugu hub badan. Waxaan odhan karnaa waa naytada Soomaaliya, waa Raashiyada Soomaaliya. Yacni dowlad goboleed haysta 25 bia ma jiro. Xataa Puntland oo hoyadii federaalka xaqiiqatan ma haysato. Marka maamul goboleedkaa Daarood ee soo kordhay, ra-iisul wasaaruhu inuu aqoonsigiisa ka shaqeeyay ahayd, kamuun shaqaynin. Waxyaabaha u muuqday Kabtan Ayuub markii uu lahaa ra-iisul wasaaraha marxuum uu lahaa, waxyaabahaasa ka mid ahaa. Maalinkii uu Firdhiye Muqdisho yimid ee sawirada lala gelayey ee Fiqi iyo gabdhaha iyo beenbeenta iyo gaariga ay qolyihii Fiqishini guddoonsiinayeen, waxaan islahayn Xamse waa wiil Daarood u soo baxay oo SSC baa la aqoonsanaya, si fuula loo aqoonsanaya. Laakiin baraankii bay ahayd. Wuxuuba waxay ahaayeen qorshe ay ka wada shaqeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Barnaamij irir samaalanimo ah oo laga soo shaqeeyey ayuu wixiiba u dhurtay. Waana midda keentay, muxuu ahaa, kabtanka oo furimaha hore ee dagaalka ku karbaashaya Daacish inuu ra-iisul wasaaraha naanayso xunxun uu bixiyo. Wixii markaa u muuqday ayaa dad badan maanta u muuqday. Xasan inuu doonayo inuu dowlad goboleedyada beesha Daarood inuu burburiyuu doonaya, labadii horena inuu burburiyo, kii cusbaana inuusan aqoonsanin way caddahay, oo uu ra-iisul wasaaraha yidhi ma aqoonsan kartid, haddaad aqoonsatana shaqadan kaa tiraya SSC aad dowlad goboleed u aqoonsato. Calaa kulli xaal, yacni kaalintiisa ayuu Kabtan Ayuub qaadanayaa. In laga hadlo muuqaal 10 daqiiqa soconayana wuu mudan yahay, sababtoo ah nin baasaboor Jarmala haysta, Jarmalka ku noolaa, nolol wanaagsan haystay, qolkiisa uu kasoo dhex qeeliyi karay sidii Shiine Coli iyo Daahir Cali Sow iyo ragga la midka ah, muxuu ahaaye, Yaasiin Haliyey oo kale, iyo halkaa wuu kasoo cabaadi karay, iyo Cabditax Boodheri. Laakiin maxaa ku kalifay in uu furimaha hore dagaalka u yimaado? Qadiyad baa ku kaliftay, dowlad jacayl, argagixisan nacayb ayaa ku kaliftay. Inuu argixisay nacayb waxaad ku garanaysaa oo uusan Daarood kaliya u teetaynin. Cali Jeyte Cismaan markii uu ka socday Hiiraan dagaalkii khawaarijta lagu ciribtirayay, kaalin intee la eg buu ka qaatay Kabtan Ayuub? Sida dagaalkii argixisada SNM lagula dagaalamayey ee Laascaanood ka socday mid la mida ayuu ka qaatay dagaalkii beesha Xawaadle ay la galeen argixisada. Haddaan xaqiiqda daah la saaraynin oo aan indhaha la istiraynin, marka ninka ragga ah libtiisa in loo qira way wanaagsan tahay. Libtana nin ragga ayaa qiri kara. Hadda ka hor wiil baa wuxuu yidhi, "Aabbow, ninka caqliga badan maxaa lagu gartaa?" Ninka caqliga badan waxaa lagu gartaa, buu yidhi, ninka inuu caqli badan yahay oo garaad badan yahay waa ninka odhan kara hebel baa iga caqli badan, hebel baa iga geesisan, hebel baa iga deeqsisan. Ninka odhan kara ee wax qiri kara ama hawshan hebel baa iga fiican odhan kara waa ninkaas yidhi. Haddaad aragta marka nin raga oo aan nin kale aan libtiisa u qiraynin, caqligiisu ma dhammaystirna. Caqliga dumarka oo kale ayaa ku jira. Dumarku way isxasdaan dee, libta iskuma qiraan. Xataa gabadha gabadha ka qurux badan ma odhan karta hebla iga quruxsan. Marka yacni ninka ragga waa in libtiisa loo qiro. Miidiyaha waa lagu wada jiray, qabiil kasta miidiyaha way ku jiraan. Hadda mathalan ninka la baxay Cabdiqaadir Boos oo kale, beesha Hawiye Abgaal buu miidiya ugu jiraa, laakiin dagaalada beeshiisa ay galeen ama dagaalkii Xasan Sheekh uu Galmudug uu rabay inuu Al-Shabaab kaga ciribtiro, ma tegay furinta? Ma tegin. Shiino Coley reerkiisaa la xasuuqayaa, ma tegey? Ma tegin. Kuwo kaloo fara badan oo yacni Daahir Calasow Galmudug markii la yidhi khawaarijta laga xoraynayaa, maalinkii ay sigteen Qoorqoor iyo ay sigteen odaygii weynaaha senatarka ahaa iyo Dhabanacas ay sigteen, weligii isagoo ka hadlaya ma aragteen? Ama furimaha hore lagu casumay ama tegay intuu isaga soo xilqaamay ma jirto. Marka ragga libtiisa waa loo qiraa. Raggu social mediaha raggii ku jiray Ayuu Kabtan Ayuub ka mid yahay. Weliba rag baa uga horreeyey, laakiin raggii oo dhan muxuu ku dhaafay? Tolkiina way wataan, isagana nin la janow noqday oo furimaha horee dagaalka tegay. Intuu Jarmal ka soo tago oo baasaboorkiisii iyo geedihii quruxda badnaa iyo laamiyadii quruxda badnaa intuu ka soo tegey, yuu furinta hore ayuu door biday. Waa midda keentay in yacni maanta aan u qiro waxa uu mudan yahay kabtanka, waxa uu mudan yahay kabtanka, maadaama isagu waa nin runsheega uu ahaa, nin runta sidaydoo kale sheega oo qira nin kasta waxa uu ku filan yahay waa loo baahan yahay, waana qiraynaa. Laamiyadii qurquruxsanaa iyo daarihii dheerdheeraa iyo tareemadii la raacayay, sabweeyadii, wuxuu ka doortay inuu balli dhindhin caawa uu joogo. Dhafoorkiisa waa daawanayseen, xataa dharkiibaa ka weynaaday. Maxaa keenay? Qoraxdaa keentay, rafaadkaa keenay, dhafartaa keentay. Waxaana laga yaabaa odayga caleentii inay dhuumatayna waa laga yaaba, ilaan furin buu galay, waa la Daacish balaaya la iska ilaalinayaa, marqaan iyo waxna wuu galaan u malaynayaa, ilaan waa laga maarmaan, waa la is ilaalinaya, mogtahay. Marka xoogaa awadaygii iyo mirowgiina wuu u dhuuntay, wakaa sarwaalkiibaa ka weynaado. Marka waa daawanayseen marka uu sii jeestay qoriga uu dabada ka laadlaado, dharkiibaa ka weynaaday. Intaa waa kaftan aan odayga yacni aan u gudbinaya isaga. Marka saa ha loo ogaado, nimankii Daacishta ahaa waa la soo afjaray, waana la qabqabanayaa. Dad fara badan waxay isweydiinayaan, hooyadii federaalka weerarkii ay qaaday maxaa loo soo bandhigi la'yahay? Waxaa la go'aansaday wixii ajnabiya oo muhaajir sheegta oo argagixiso oo qurbaha ka yimid in la bireeyo, goobta dagaalka lagu bireeyo, oo aan xataa deni lagu simin ayaa la go'aansaday. Wixii Soomaali ahna in iyagana isu soo dhiibaan baaq baa loo jeediyey. Kii isu soo dhiibi waayena goobta dagaalka lagu tooganaya. Waxaa kaloo la qorsheeyey dagaalka inaan la duubinba, haddii maxbiis la qabto iyo haddaan la qabanin, iyo hadday Daacishtu jabto iyo haddii ciidamada Puntland marmarka qaar dharbaaxo ku dhacdo, inaan intaba la duubin baa la go'aansaday, oo dagaalkani uu ka duwanaado dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde iyo Maraaga, inuu ka duwanaado ayaa la go'aansaday. Mobile iyo camera dhan waa laga ilaaliyey. Marka yacni waa la isgumaadayaa, hoostaa la iska nuugayaa, saasaa la isku cunayaa. Suuriyaankii iyo Marokaankii iyo Zimbabwigii gowrac baa nafta lagaga qaaday, cid ogaan kartana ma jirto. Marka waxaa inoo ballana Puntland guul, Puntland oo guulaysata, argixisada oo jabta. Waa Kabtan Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.